Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Gaza. Guutooyinka Alqasaam ayaa goordhaweyta soo bandhigay xog ballaaran oo ku aadan khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Israa'iil waxay wadaa duqaymo xooggan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Falastiiniyiinta oo sheegaysa in 24kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza 19 xasuuq. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerarkii gantaal ee lala eegtay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay xadka Jordan iyo weliba Syria, halkaasi oo ay ku dhinteen 3 askari, in ku dhow 35 askarin ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne Biden oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in Iiraan ay mas-uul ka tahay islamarkaasna ay u qoolan tahay weerarkaasi. Xamaas oo sheegtay in dagaalka Gaza Maraykanka mar hore ay uga digtay in gobolka uu ku faafi doono. Macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo xogihii ugu dambeeyey iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed.
Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ururka Xamaas ayaa sheegaya in ay qayb ahaan burburiyeen, qaarna ay qumaati u burburiyeen ilaa iyo 11 gaadiidka dagaalka oo Israa'iil leedahay 48 saacadood lasoo dhaafay. Alqasaam ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in xaruntii ay militariga Israa'iil ka samaysteen marinka Gaza iyo meelo kala duwan in 6 goor la weeraray, lagana qabsaday diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska oo noocyo kala duwan ah. Warar hadda soo dhacaya, Kataa'ib Alqasaam ayaa soo saartay filimo ay ku muujinayso ciidamada Israa'iil oo meelo ay isku urursanayaan ayaga oo duqeynaya. Filimkaasna daqiiqadaha dhowr daqiiqo ka hor ayuu soo dhacay. Satellite-ka Al Aqsa ay leedahay ayaa sidoo kale laga arkay gantaallo lagu tuurayo galbeedka iyo waqooyiga marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Israa'iil si ba'an u duqeynayso guri ku yaala Al Sawara oo ah bartamaha marinka Gaza, taasoo 4 qof ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil waxay isku dayeysay in waqooyiga in ay ka goyso marinka Gaza intiisa kale. Dagaalka intiisa badan meesha ay ku hobteen ciidamada Israa'iil weeye, gaar ahaan commandoska Golani oo lagu qasbay in ay gurtaan agabkii militariga. Saraakiil fara badan ilaa iyo 15 generaal baa ku dhintay sida warbaahinta Israa'iil ay xustay. Waxaana muuqata in Xamaas ay weli tahay awoodda keliya ee marinka Gaza ka dhisan. Marka laga gudbay in Israa'iil waraaqa daadinaysay oo ay ka ballan qaadaysay in lacag siinayso madaxda qabaa'ilada in ay diidaan in ay taageeraan Xamaas, laakiin Xamaas maamulkeeda marinka Gaza si buuxda ayuu uga shaqeeyaa, cid isku taagi karta lama arko. Dagaalkanna wuxuu u muuqdaa in Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza ay lahayn maamul aanan ka ahayn ururka Xamaas. Waxaana muuqata maamul dhisidaas sida ay muujinayso in hadafkii siyaasadeed ay Xamaas lahayd, ay lahayd Israa'iil lahayd, ay ahayd burburinta Xamaas inuu fashilmay. Xamaas maamulka ay dhisayso waxa uu tusaale cad u yahay in ay weli bedelayso dagaalka sidiisaba khasaaruu leeyahay. Waxaa laga yaabaa madaxdii deegaankaasi inay qaar dhinteen, qaar dhaawacmeen. Waxaa laga yaabaa inay maamul cusub abuureyso, waxayna tusaale cad u tahay inay Xamaas joogi doonto, dagaalkana ay ku gacan sarreyso. Militarigii Israa'iil ee ahaa kaydka ayaa qaar dagaalka diidayaan oo waxay leeyihiin khibrad nagu filan ma haysano aan marinka Gaza ku tagno. Waxaa cararaya ciidamadii commandoska Israa'iil. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yidhahda The Wall Street Journal ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in maleeshiyaad Ciraaqiyiina ay weerareen burjiga loo yaqaano 22aad ee xarunta u ah militariga ciidanka cirka ee wadanka Maraykanka ee ku sugan Jordan, iyaga kuwaas xaruntaas u dhow xuduudka wadanka Suuriya. Waxaana lala beegsaday baa leeyahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano. Saami Abu Zuhri oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee dibadda ku sugan ayaa sheegay in Maraykanka ay hore uga digeen maamulkiisa in colaadda bariga dhexe ay sii ballaaranayso sababa la xiriira.
Xasuuqa iyo gardarrada lagu hayo marinka Gaza. Abu Zuhri ayaa warbaahinta u sheegay in ay ummaddu sii wadi doonto doorka ay ku leedahay sidii loo difaaci lahaa dhiigga Falastiiniyiinta. Waxa ka dhacaya Ghazana waa ceeb, adduunka oo dhanna waa ka aamusan yahay. Maraykanka warbaahintiisa ayaa waxaa laga soo xiganayaa in 3 askari oo Maraykana ay ku dhinteen xarunta ku taalla Jordan ee la weeraray, 24 kalena ay dhaawacmeen. Sarkaal ayaa Maraykana ayaa waxa uu sheegayaa in laga yaabo dhimashada inay sii kordho ilaa iyo 30 iyo ilaa iyo 34 qof ayaa xaaladooda khatar ku sugan tahay ayaa leeyahay. Haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka u ah Maraykanka Kamala Harris ayaa sheegtay in weerarka ciidamada lagu qaaday ee waqooyiga bari ee Urdun ay qaadeen ururada gacansaarka la leh ee Iiraan. Harris ayaa warkeeda ku dartay in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto in ay la dagaalanto waxay ku tilmaantay argagixisada, waxayna mas'uuliyadda dusha ka saartay weerarkaasi ee ciidamada ku sugan saddexda askari Maraykanka looga dilay ururadaasi gacansaarka la leh Iiraan. Wargeyska kale afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yiraahdo Washington Post ayaa soo xiganaya sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo leh wasaaradda gaashaandhigga waxay isku dayeysaa in ay wax badan ka ogaato xaruntan ciidamada cirka ay ku lahaayeen burjiga 22aad in ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn ee drone-ka lagu soo weeraray. Wuxuu intaas ku daray sarkaalkaasi in ciidamada Maraykanka ee ku sugan burjigaasi la yiraahdo 22 in ay talo iyo gargaar iyo xagga tababarka ciidanka ay ka geysanayeen u geysanayeen ama ka caawinayeen waddanka Urdun. Telefishinka waddanka Urdun laftirkiisa ayaa waxa uu ku waramayaa afhayeen ka tirsan xukuumadda in xarunta weerarka lagu qaaday ee Maraykanku uu leeyahay in la yiraahdo Al-Tanf, waxayna ku dhex taalaa buu leeyahay Suuriya, laakiin xuduudka ayay u dhowdahay waddanka Urdun sida afhayeenka uu sheegayo. Waxaana muuqata in dagaalkan laga yaabo inuu fido, fididda dagaalkan ama ha noqoto mid kama ku dhacda, laakiin Maraykanka marinka Gaza waxa ka socda iyo taageerada Israa'iil siinayo iyo Israa'iil waxa uu ku taageerayo iyo arrinta Xuutiyiinta in la isku xiro ma ogola, sababtoo ah aragtida ah in la iskaashan karo oo garab la isiin karo waxay ahayd aragti reer galbeedka lagu yaqaanay oo ay ku gooban jireen dalalka in ayaga lagu goobto arrin culeyskeeda le weeye, waana la isdiidsiinayaa, laakiin waa xaqiiqada jirta.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Waxay naga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha Soomaalida, Gaza iyo caalamka aan halkan idinkaga soo tabiyo. Qodobada aan doonayo inaan idiin dulmaro waxaa ka mid noqon doona shirkii ka soconayay magaalada Paris ee dalka Faransiiska oo la doonayay in waxbajoojin ay ku kala seexdaan Israel iyo Xamaas. Maxaa kasoo kordhay? Warbixino hor leh oo la helayo oo ku saabsan in weli meel fog la kala taagan yahay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Warbaahinta caalamka saaxiibayaal waxay qaadaadhigayaan qaarkooda halka ay Xamaas ka helaan hubka ay weli u adeegsanayaan dagaalada ama dagaalka ka dhanka ah Israel. Haddaba halkaas hubkaas intay ka keenaan Xamaas, intee lasoo marsiiyaa, xogahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soomaalida ayaan sidoo kale warar idinkaga hayaa, siiba heshiiskii badda ama qorshaha weli Itoobiya ay ku damacinayso badda Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Abiye oo wada jooga Rome, waa Talyaaniga. Qodobkaasna waan isla eegi doonaa. Fadlan haddii aad igu cusub tahay igu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo. Waa mahadsantihiin. Waa 29-ka bisha koobaad Janaayo 2024-ka, maalinimo Isniin ah. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa akhyaaray warar ay qorayaan maanta qaar ka mida warbaahinta caalamka, kuwaas oo iyaga baaritaano fara badan ku sameeyey warbixintan aan soo wado. Warbixintan maxay leedahay? Sidaad arkaysaanba, New York Times waxaa laga soo xigtay warbixin uu qoray oo Sharaxayo qaabka ay ururka Xamaas u helaan hubka. Xusuusnow, Xamaas 3 bilood in ka badan ayay dagaalamayaan. Waa urur go'doon ku jira. Sidoo kaleetana weli waxay la dagaalamayaan Israel ciidankooda. Maalin kasta waxaad maqashaa ururka Ciisediin Alqasam oo gantaallo ku ganay qaar ka mida taangiyada ay isticmaalayaan ciidanka Yahuudda ah. 2 maalin, 3 maalin ka hor waxaad maqasheen in weerar ay 24 askari oo Yuhuud ah ay ku dhinteen. Haddaba dad badan ayaa markii isweydiinayay Xamaas intay ka keenaan hubkan. Horey Israel waxay u sheegaysay in hubkan lasoo geliyo godadka hoostooda, lasoo marsiiyo, siba in laga soo geliyo dhanka Rafax ama Masar. Laakiin hadda New York Times warkaas waa ay beenisay oo waxay leedahay ciidanka Israel si qaldan ayay u fahansanaayeen qaabka ay Xamaas u helaan hubka. Hadda waxaa la ogaaday in ciidanka Xamaas hubka intiisa badan, qaarkooda dibadda oga imaado waa macquul, wayna jirayaan, laakiin inta ugu badan hubka waxay isticmaalaan hubka Israel. Waxaa laga isweydiinaysaa sidee ku isticmaalaan hubka Israel? Saaxiibayaal, 17kii sano ee lasoo dhaafay oo labada dhinac dagaal xooggan uu u dhexeeyey iyo dagaalkii hadda u dambeeyey ee 7da Oktoobar, Israel gantaallo, duqeymo kale, bambaanooyin noocyo kala duwan, baasuukayaal ayay ku tuurayeen Gaza. Marka qaar ka mida hubkaas ay tuurayeen qaarkooda ma qarxeenin. Sidaas darteed, maadaama ay jiraan xubno yacni aad ugu xel dheer arrimaha hubka oo Xamaas ka tirsan, halkii gantaal ee aan qarxin ee ku dhaco Gaza, Xamaas waxay ka soo saartaa dhowr iyo toban gantaal oo kala duwan. Waad fahanteen aan filaya. Marka taasi waxay horseeday marka haddii laba baasuuke ama saddex gantaal ama afar hadday helaan, waxaa weeye baaruud ay kasoo saarayaan, gantaallo yaryaroo oo muxuu ahay xawaarihiisana uu aad u dheeryahay ay kasoo saarayaan. Yacni qalabkaas waxay u isticmaalayaan wax ay 2 isbuuc ama 3 isbuuc ku dagaalami karaan. Marka waxay arrintan meesha ka saaraysaa marka fikirkii markii hore la qabay oo ahaa waxa ay Xamaas isticmaalaan oo dhan ee hubka ah banaanku ka yimaadaa. Maalmo ka hor waxaan idinla wadaagay sirdoonka Maraykanka oo xog laga helay uu sheegayo in Xamaas ay awood usii leedahay inay sii dagaalamaan bilooyinka soo socda, iyadoo Israel dhankeeda ay ku andacoonayso inay muxuu ahaye ay hoos u dhintay khatarta Xamaas oga imaanayo. New York Times ayaa, saaxiibayaal, warbixintan qoray. Intaas ayaana oga baxayaa. Aan idinla wadaago wada hadaladii socday, maxaa soo kordhay, saaxiibayaal. Shalay oo Axad ahayd waxaa magaalada Paris, sidaan hore idinkugu sheegayba, ka furmay shir looga hadlayo sidii xabadda lagu joojin lahaa, maxaabiistana la isku weydaarsan lahaa. Haddaba maxaa soo kordhay ilaa hadda? Waxaa la filayey in shirkaas hal maalin un uu qaadan doono, hadday ugu badan tahayna 2 maalin uu qaadan doono, waayo inta badan labada dhinac, Xamaas iyo Israel, way soo qoreen waxay u baahan yihiin, qodobada qaarna waaba la isku fahmay. Marka waxaa la islahaa waxa ugu yaryar ayaa la dhammaystiri doonaa. Hadda wararka marka waxay sheegayaan siiba xafiiska Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, kasoo warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay in weli ay jiraan kala fikir duwanaansho ku aadan wada hadalkan, sidaas darteedna la filayo in isbuucan hadda ugubka ah oo maanta maalinkii saddexaad ay tahay, dad qaarna maanta maalinkii koowaad ay u tahay, in uu sii socon doono kulankan oo Paris ka socdo. Yaa ka qaybgelaya? Madax sare ayaa, saaxiib yaal, ka qaybgelaysa oo ay muxuu ahay ay ka mid yihiin madaxa CIA da, waa sirdoonka dalka Maraykanka, Bill Burns, madaxa hay-adda sirdoonka ee Mossad ee Israel, ninka lagu magacaabo David Barnea, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ama Gadar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, iyo madaxa sirdoonka ee Masaarida, Cabaas Kamil. Madax kale oo ay sidoo kale ka mid yihiin madaxa sirdoonka hay-adda Shin Bet loo yaqaano ee Israel, Ronen Bar, ayaa sidoo kale ka mid ah dadka ka qaybgelayo. Xubno Xamaas ah kama qaybgelayaan maadaama ay yihiin muxuu ahaye ay wakiil ka tahay dowladda Qatar.
Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee AP-da in heshiiskan uu laga yaabo inuu waqti sii qaato. Marka lama sheegin meelaha aan la isku fahmin weli, qodobada labada dhinac ay isku mari laayihiin lama fahmin, laakiin waxay u eg tahay in ay tahay in ciidanka Israel ay ka baxaan Gaza. Waa qodobka aadka ugu weyn oo ay ku dhegan tahay ama ay ku dhegan yihiin kooxda Xamaas ee iska caabinta ah. Intaasaan uga gudbo qodobkaas isna. Waxaan marka saaxiibayaal u gudbayaa qodob ku saabsan dhankaasi iyo Soomaalida, waxyaabahii kusoo kordhay Israel oo aan kula wadaagi doonaa. Laakiin xusuusnow, Khan Yunis dagaalka weli aad buu halkaas oga socdaa. Sidii wararkeenii horena aan idinkugu sheegay, waxaa deegaan ahaan halkaas kasoo jeeda Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf. Marka waxay isleeyihiin Khan Yunis ayaa godad ka qodan yahay, meeshaas ayna labadaas xubnood iyo xubnaha kale ee sarsaraba ay muxuu ahay ku dhuumanayaan. Wagaag saaxiibayaal, markan warbixin kale oo aan kasoo xigtay Cabdulaahi Cusmaan ayaan idinla wadaagaya, waxayna ku saabsan tahay Xasan Sheekh iyo Abiye waxay wada joogaan Rome, Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya ma iska badbaadin doonaa dabanka Itoobiya inta uu joogo Talyaaniga? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha labada jeer la doortay Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. 68 jirka Soomaaliya hogaamiye ayaa Talyaaniga uga qaybgelaya shirka Talyaaniga iyo Afrika, halkaas oo uu ka jeedin doono khudbad la xiriirta iskaashiga dhaqaale, fududeynta isku socodka iyo arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu kusoo bandhigi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka, ixtiraamka mabaadi'da madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka, isagoo si gaar ah u dul istaagi doona xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ee ay dhowaan ku dhiiratay dowladda Itoobiya, sida ay faafisay Villa Soomaaliya. Shirkan oo ay madax badan oo Afrikaan ah ka qaybgalayaan, waxaa la filayaa in Xasan Sheekh iyo Abiye inay mar kale hal meel kasoo wada muuqdaan. Dhowaan dowladda Itoobiya ayaa ka gaabsatay shir madaxeedka IGAD oo diiradda saaray xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo magaalada Kampala shir kale u tegay ayuu Madaxweyne Xasan diiday inay sawir wadareedka kasoo wada muuqdaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan, isagoo ilaalinayo dareenka Soomaalida iyo tuhunka la curin karay, wuxuu degdeg uga baxay magaalada Kampala isagoo aaday dhanka magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Waxaa kaloo xilligaas la xasuustaa inuu madaxweynaha ka diiday dhiggiisa waddanka Uganda Yoweri Museveni oo inuu shir gaar ah la galo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa waxa ka dhici kara magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga oo ay labada nin ku wada sugan yihiin. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa aad u raadinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh si gaar ah isku arkaan si uu u dilo isku duubnida Soomaalida iyo xiisadda heshiiska uu Muuse Biixi kula seexday magaalada Addis Ababa. Waxaa macquul ah in ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka codsado madaxda Talyaaniga inay gaar isku tusaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo hadda uu Xasan aqbalo si weyn u dhaawici karta habka ay Soomaaliya ku difaacanayso biyaheeda. Waxaa la fiirinayaa is-aragga guud iyo sida ay kooxda la socoto Madaxweyne Xasan isaga dhowraan sawirada xaaladaha kulamada gaarka ah iyo habka ay u soo bandhigaan qadiyadda biyaha, maadaama halkaas ay imaanayaan inta badan madaxda Afrika. Sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan ayaa inta uu joogo magaalada Roome ee waddanka Talyaaniga waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha waddanka Qubrus oo haddana ah guddoomiyaha Midowga Afrika. Saxaafadda caalamka waxay isha ku haysaa sida uu madaxweynaha Soomaaliya isaga ilaaliyo dabanka Itoobiya oo raadinaysa inay Xasan Sheekh gaar isku arkaan iyadoo aan ka noqonin is-afgaradka ay la gashay Muuse Biixi, taas oo haddii ay dhacdo u noqon karta taageerada Xasan iyo gudaha iyo dibadda. Labada dhinac waxay is hor fariisan karaan marka Itoobiya ka noqoto is-afgaradka ay la gashay Muuse Biixi, waana siday u badiso Soomaaliya.